Ugaaskii Samaroon baa loo dabaaldegayay. Isaaqa way waashay, weliba Garxajisku aad bay ugu dabaaldegayeen ugaaskan Gudabiirsi. Si weyn baa loogu dabaaldegayeen Isaaqa, weliba way waashay, weliba Garxajisku wuu si waashay. Garxajis waxaad moodaaba inaanu boqor shinni u qabanay Samaroon, boqor shinnidii inaanu qabanay baad moodaa. Boqorka shinnidiisa haddaad qabatid way ku daba guuraysaa baa layidhi. Reerkii dhammaa Samaroon waxaad moodaa inaan boqorkii qabanay. Boqor shinni bay ku masaalayeen ilaa xalay. Waxay lahayn waa boqorka shinnidii, shinnidiina Gadabiirsi dadkii baa laga dhigay, shacabkii, boqorkiina ugaaskii bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan shinni boqorkeeda la qabtay, halkii loo geliyuuba joogaawo, waa halkaas buu fadhiyayaa. Ugaasaan hadalka Ilaahay baa naleh, le annagu cid maanaa dhalina, Ilaahay baa nalehe. Ciro qof jilicsan buu eeganaya, muu Suldaan Wabar oo geliyo hawl yaa ugaaska muxuu Suldaan Wabar ayaa ka saameyn badan ugaaskan la waday. Ma magac baa la daba socday ugaaskan Garxajiskiisaasi hala hala ugaaskii waa Isaaq waa yaa ugaaskii waa boqor shinidii. Haddaad shinida qabatid baa boqorka shinidiisa haddaad gacanta ku dhegto kuma qaninaysa, oo ku fulaysa oo ku raacaysa. Sidaas u dhigayeen. Boqorkii baanu qabanay shinni, boqorkii ugaaskii baanu qabanay, ugaaskii baa yimi, ugaaskii baa yimi. Waa nin lasoo iibsaday oo miskiina, waa nin miskiin si hadalba garanayaba. Hadday ku kacaan Warsangeli, isaga Gudabirsi hadday ku kacaan isagaa dejin karayaba, maba dejin karaya. Ya muxuu taraya? Ma magac baa? Waa magac, waa magac. Isagaa laba qofo kala faray, hadalkaba iskaga dhex yaacay, hadalkuu iskaga dhex yaacay. Waa Ciro walaalkii, Ciro walaalkii weeye. Waar ugaasku waa Ciro walaalkii weeye. Samaroonna maqli mayso, Ilaahaygogi Samaroonna maqli mayso. Ciro walaalkii bay noo keena, waa Ciro walaalkii. Ilaahay baan ku dhaartay hadday isku soo baxaan reer Samaroonto, Ilaahay baan ku dhaartay hadday isku soo baxaan inaanu dejin karin baa, wallaahi aanu dib u celin karin. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu dib u celin karin. War waa hadal yaqaan Suldaan Wabar, waa halaag Suldaan War, waa libaax. War ninka adag baa waqti la geliyaay, hadday kugu kacaan kaa jeedin karaa, dejin karaa, dib u celin karaa. Magacaas inuu yidhahdo ugaaskii baan ahay mooyaane, wallaahi bay ka tiibilaya inuu meel fadhiisto dee eegtaan mooyaane. Garxajisku waxaabay ka dhigayeen inay ugaaska haddii halkaa la fadhiisiyo yuuba hadlinbee, sida shinnida isaa Gudabiirsigu saa u dul fadhiyaya. Hadduu yidhaha aakhireyna mariya, Ilaahayba kelmad ka soo saara, aakhireyna mariya, oo iska dabagelayaan. Wallaahi bay ka tii, bilaahi talaahi. Waa yaa ugaaska yaa maxaa, bismillaahi raxmaan, waa miskiin. Ilaahay miskiin intuu aga eegayba Samaroon miskiinka. War hala keeno, war hala keeno, fadhiista jibsada odhan karaya, misaga hadalba garanayaba. Waa Ciro walaalkii, waa Ciro, waa walaalkii, walaalkii buu doontay. Ninka adagu ka cararaya. Mal eega waxaa meelaha dhacdheer ee sidaas ka ah. Yaa waa Cabdilla, waa waaskan. Waxa weeyaan dadkan dhareerka daadinaya ee ag jooga isaga, yaa mid la qaato ma laha. Yaa balaayada, yaa waa miskiin, miskiin weeye. Marka Samaroon ma kaas haddii loo keeno way dul fadhiyayaan talo oo Soomaali weyn baanu doonayna, maamul goboleed lagu hinjinayo, wax ay ku baadigoobayeen inay xaqooda helaan ay ku baadigoobayeen. Hadalku dee sadkaaga waa kordhiyaa baa layihi, sadkaaga wuu kordhiyaa hadalku. Waxaa laga yaabaa inay waxooda ku doonayaan, dee waa ay qatan yihiin. Waayo xildhibaano naf lama helaan, waxqabad nafli dib looguma celiyo, magacaabista ma laha, waxba ma laha. Waa reerka halkaa ku xidhan aan waxba loo ogolayn ee qasab kula joog Somaliland, waxna ku siin mayna, halkaaga fadhiya, wixii aanu kaa doonana keena mooyaane aan waxba loo ogolayn wey. Markaa wallaahi markaan eegay Suldaan Wabar aan dhegaystay, Suldaan Wabar waa khatar. Suldaan Wabar wuxuu doonaya xaqa Samaroon Ayuu odhan ma iskaa keena adeer Somaliland, haddii kale maamul goboleed baa noqonaynaa oo halkaasaan ka siraadaya ayuu odhanaya. Dee waa nin, waayo Samaroon jabhadda kuma wacan, jabhadda kuma wanaagsana. Oo haddii imka jabhad galaan mas baaba soo eryanayay, bahal mas la yidhaah baa buurta jooga ee soo eryanaya. Doonta qoryaaba intay tuuraan ay xaaba moodaan ayaga saa u yaacay soo gelayeen, caasimaday soo gelayeen Boorame, iyagoo saa u yaacay, waayo mas xun baa jooga meesha, maskaasunbaa eeganaya. Mar allaala markay arkaan maska ayay inta qorya xaaba moodaan ay tuuraan ayay soo gelayaan Boorame. Dabeetana kuma wanaagsana jabhadda, jabhadda kuma wanaagsana. Iminkana markaan ogaanay jabhad inaanay ku wanaagsanayn oo masaryanayo, markaan ogaanay inaanay, waxaan kuuray inuu fidmadu tahay, fidmadu ay tahay uun adalka hagaaji. Maxaa la yidhaha? Waa run baanu sheegana, naga tagtay adal hagaaji lahaan. Wallahi mas baa soo eriyada yaa gudub. Ilaahay baa ku dhaartay, mas baa soo eriyada markay buurta galaan. Jabaad kuma wanaagsan oo wabar baa kaga quustay, wabar baa kaga quustay jabhad oo kuma wanaagsana, oo wabar baa kaga quustay dee jabhad yaa wabar baa kaga quustay. Oo mar allaala markuu ilaa qoriga soo qaata kayntayna mari ayuunbuu masuun halkaa soo fuulayaa, orod bay ku imanayaan. Dabeetana wabar waa ka xagga nimka tegey, Muqdishuu tegey, ka soo dhaqdhaqaajiyay hawshiisii. Waa nin adagoo nin anka adage meelunbuu farta gelinaya, ka qujqujaynaya libaaxa. Ma ogtahay haddaad kolba aad gujiso intusaa kuusoo jeclaaco, kolba meel bay farta ka gelinayaayo. Xagga nimka xagga berigii hore meelaha bay soo taagi jiray dhoweyn, iminka meeshii halis tahay buu maray wabaro Soomaaliyuu tegeyba. Dabeetana halkaasuu farta ka soo gelinaya, waaba halisba. Dabeete reerka way kaceen, social media, TikTokgii, wabar bay taageereen. Oo reerka iyagina waa ka ku indhogaan: alla waxaan helay boqorkii, shinidiisii baanu helay, alla shinidii baanu helay, boqorkeedii, boqorkii baanu helay. Ya marka mar haddaanay jabaadna ku wanaagsanin oo masku soo eryanayo, mar haddaanay, dabeetana waxaa la yidhi maxaa la sameynaya? Ugaaska keena, ugaaska keena. Ugaaska ma garanayo, hebel doodigaa iyo doodigaa iyo film iyo nimankaa ka horreeyey de ma garanayo hadalkooda, inaan dhegeysto weyo YouTube-ka galo. Laakiin ninkani de hadalka ma garanayo. Waa Ciro walaalkii weeye, Ciro walaalkii weeye. Walaalka waa doonanaysaa mogti. Berigii hore Muusa eriyey Saylici. Wuxuu yidhi Saylici, wuxuu yidhi anigu shaqaba kuma lahayn buu ninkaa erigiisa laga eriyey meesha. Show Muuse eriyey markuu shar iyo khayr toona keeni waayo, laba qof kale furi kari waayey ayuu Muuse eri. Muusena haleeg buu hayo, nin adag buu hayo, dee niica kama heli jirin, amba ugaas ha ahaado, amba boqor ha ahaade, amba balaayo ha ahaade, isagu waxaa ma aqoon. Waxaan ku uri ninkii aan waxba u tarahayn ee niicdaas.